Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, meel kaste oo aad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku soo qaadanayno ama aan kaga hadlayno, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, xaaladda cakiran ee ka dhex taagan Muqdisho iyo Baydhaba. Waxaa maanta si weyn aanu ula soconnay war ka soo yeedhay yacni qaar ka mida mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Waxaa jira iyadana dhawaaq sheegaya in ay dowladdu hakisay isu socodkii ama duulimaadyadii magaalooyinka Baydhaba iyo Muqdisho. Dhinaca Baraawe ayaa iyadana wax laga soo sheegay. Waxaa xogaha ku jira oo iyaduna taagan in dowladdu ay la doonayso maamulka Koonfur Galbeed, yacni dagaal cad oo ay ku qaado oo ay meesha kaga saarto madaxweyne Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa. Yacni sidii la dooniba ha loo dhige, madaxweyne Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa dagaal meesha lagaga saarayo. Okay, arrimahan oo dhan ma aha arrimo la sahlan karo ama arrimo yacni si fudud inta la dhegaysto looga dhaqaaqi karo. Waa arrimo aad iyo aad xasaasi u ah oo run ahaantii halis badan horseedaya. Taariikhda marka aad fiiriso, waxay ku habboon tahay in wax badan laga barto taariikhda. Iga raalli ahaada, yacni toos baan ugu jiraa xagga Facebookna waan kaga jiraa, xaggan YouTube-na waan kaga jiraa. Marka waa wixii khaladaha iga yimaada ama dhaqdhaqaaqa waa ka cudur daaranaya. Okay, waxaynu ogsoonnahay taariikhda marka dib loo fiiriyo xaaladda dalka Soomaaliya in uu ku jiro xilli dowlad dhisid oo loo baahan yahay in la ilaaliyo wax kaste oo xanaf iyo xumaan abuuri kara, wax kaste oo xanaf iyo xumaan abuuri kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad mooddaa tallaabooyinka uu qaadayo in uu ku talagelayo oo uu u badrheedhayo ee ayna ka ahayn yacni haba yaraatee ee wax sax, wax hagaaji iyo dalkan, maxaan ku idhahdaa, qaab isu turis ah. Kuwa aan xasuusiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haba yaraate ee wax uu ka bedeli karo ama uu ku soo kordhin karo indhacadays iyo qababac inaanay jirin. Madaxweyne, ha lagugu dhaarto haddii aad in yar oo xusuus a leedahay, bal hadda xilligii Farmaajo iyo Maxamed Cabdul aan idhaahda ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe, bal isu fiiri. Xilli doorasheed sidan oo kale ayaa jiray. Waxaa loogu talagalay doorashadaas in qaab dowladdu ay doonayso ay u dhacdo. Wafdi uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre ayaa yimid. Axmed Madoobe iyo Khayre waxbay ku heshiiyeen. Axmed Madoobe Baydhabuu tegey, Muqdishuu tegey, xabsi guri baa lagaga dhigay, inkastoo uu maleeshiyadiisa watay. Waa uu ka soo baxay oo Xamar waa uu ka yimid. Yani waa qof kasta waa xasuustaa, xilli fog maaha, waxay ahayd malahayga ee June 2019kii yay ahayd. Axmed Madoobe indhihiisoo shan ah Farmaajo ayuu inta Xamar ka soo dhoofay oo yimid Kismaayo, ayuu cid walba oo Farmaajo loo aanaynayeyna diyaarad saaray, hawshiisiina qabsaday. Adiguna waa ka qayb gashay adiga oo ku faraxsan qaabkii uu markaas Axmed Madoobe wax u waday, aad ula dhacsan, weliba garab taagnaa, hiil yacni dagaal badan uu idinla galay Farmaajo in aydan tegin meesha, haddana aad tagteen. Dib u xasuusataa. Maanta tiibaa ku haysata adiga. Shalay haddaad Axmed Madoobe sharci darro ku taageertay, kula socotay, maxaan ku idhahdaa, aad Farmaajo kula dagaalamaysay oo aad u arkaysay Farmaajo inuu xoog iyo awood sheeganayo, Adiga horta intiibaad ku jirtaa, tiibaana ku haysata. Waxaana kuugu bishaaraynayaa, haddii aad wax ka bedeli weydo siyaasadda aad ku socoto, haddii aad wax ka bedeli weydo oo caqligaagu shaqayn waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, in ceebta iyo fadeexadda iyo wejigabaxa kaa raaca uusan weligii kaa hadhi doonin. Waa xaqiiq. Wa taariikhda, madaxweyne, in lala noolaado oo la barkado oo markii loo baahda laga sheekeeyo, yacni uma jirto taariikhdu. Taariikhda waxbaa laga bartaa, wixii laga barto ayaana isbeddel lagu sameeyaa. Dariiqii shalay inaad taagan tahay weli waa ku caqli xumo, waa ku aqoon darro, laakiin waxaan u filayaa ama u malaynayaa inaad badheedhayso, inaad badheedhayso. Waan la socdaa qorshaha dowladda, waxbaad diyaarinaysaan, madaxweyneha meel kuu yaalla, goobtii doorashada ayaa kuu cayiman, wax waliba yacni waad isku dubaridatay. Madaxweyne, been baad isu sheegtay. Dib ugu noqo Kismaayo mar kale, aan ku xasuusiye, meeqa madaxweyneha lagu doortay ama isku dooratay? Taariikhda waa markii u horreysay ee aan arko yani laba madaxweyne oo isu hambalyeynay oo nin walba gooni isu doortay. Kismaayo ka dhacday. Waxay ahaayeen baan filayaa dhowr madaxweyne isu hambaliyeysay, Sheekh Daahir iyo Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar Maax miyaa la wax noocaasa. Mid walba inta guri isku soo xidhay, Axmed Madoobana guri isku soo xidhay, ayuu yidhi: "Anaa waxaa lai doortay madaxweynaha Jubbaland." Seeraar baa usoo hambaliyeeyey ninka la dhihi jiray Cabdirashiid Xidig. Maxaan ku idhahdaa Tukiika. Ugu dambayntii ninkii xoog leh ayaa xabagtii goostay oo Axmed Madoobaa xabagtii goostay. Caqli buuna isticmaalay oo raggii loo isticmaalayey iyadoon xabadu dhicin, dhiig daadanin, dhaqaale ka bixin, ayuu yidhi: "Nin walowba isdooro, isu wada hambalyeeya." Markii dambena waxbaa la kala goostay. Tii oo kale ayuunbaad samayn markay ka tegi weydo. Shan lix madaxweyne ayaa soo bixi doonta. Shan lixdaa madaxweyne Lafta Gareen baa ka soo baxaya, kaasaa lagu khasbanaan doonaa. Laakiin adu waxaad is leedahay hadda wax amaama. Waxaan ku leeyahay marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ilaa iyo hadda waan kuu caqli celinayaa, kuma taageersani, kaamana soo horjeedo, laakiin talada Soomaaliya inay hagaagtaan jeclahay. Adigaasa hallaynaya oo hoggaankii ah. Waxaan ku leeyahay, warbal dib taariikhda u raac, dib taariikhda intaad u raacdo, bal wax uun caqligu ha kugu soo dego. War wuxuu waa dalkii Soomaaliya. Maanta mid ka mid a xildhibaanada beesha Raxan Weyn baa shir qabtay. Inaan barnaamij kale kaga hadlaan isku dayay haddii Ilaahay ii sakhire. Waxa uu ku leeyahay: "Laba cadow baan leenahay, laba cadow ayaan leenahay." Oo waa aya labada cadow? Waa Hawiye iyo Shabaab. Adaa gaadhsiiyey halkaa. Waa xildhibaan saan filayo, haddii aan khaldanahay waa iga qaban kartaan, laakiin saan filayo ninkaasi waa xildhibaan. Boogihii baad quftay, boogihii baad danaqday, nabaradii la dheeyey ayaad dib u qufaysaa. U malayn maayo inay kaa tahay fahan la'aan siyaasadeed eh waad u badheeraysaa. Ka joog, waa jidkii qodxaha badnaa ee lagu halaagsamay. Adaa bixi doona, Lafta Gareenna wuu hadhi doonaa, Koonfur Galbeedna way hadhi doontaa, adaana Villa Soomaaliya ka bixi doona. Xasan Sheekhow, xoolo aad leedahay iyo dal aad leedahay ma xukumayside, dal dadkii lahaa joogaan oo xaadir yihiin ayaa madaxweyne lagaaga dhigay muddo cayiman. Bilaahi caleyk, ummadda ha sii kala fogaynin. Ummaddan 150 cadow bay leedahay, ayada gudaheedii waa la dhayayey. Maanta boogihii baad damqaysaa, bahashii halkanay soo fadhidaa gaagaabnayd, soomaadan garan. Koonfur Galbeed maanta Soomaaliya kama tirsana, Addis Ababaa laga xukumaa. Toos in ay halkaas ugu biirto oodan waxba ka bedelin ha gaadhsiinin, ha gaadhsiinin, ka joog. Waa jid xun, waa taariikh xumo, waa sumcad xumo, waa kala tag Soomaaliyeed. War dalkii la aruurinayay baad kala diraysaa.
Ninka Raaxan Weyn inuu gaadho Hawiye iyo Shabaab baa cadowgeenna ah, yacni ma aha wax iska yimid, waa wax la arkayo, way muuqdaan. Madaxweyne, wanaagga ka shaqee, waad ka shaqayn kartaa ee wanaagga ka shaqee. Ummadda ha kala fogeynin ee ummadda isku soo dun, ummadda isku soo hagaaji, ummadda isku day inaad hoggaan fiican u noqoto. Soomaaliya gubanaysa, adduunkana gub, yacni maxaan ku dalalkii kalena holcisa ayaad keentay. Waxaan ogaa ee aad lahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Soomaali iyadii is cunaysa, deriskeediina cunaysa, dunidiina rabta in ay maxaan ku idhahdaa ku dhex rafato, yaad dhex taagan tahay. War bilaahi caleeg, Madaxweyne Xasan Sheekhow, haddii dalkan laxajecla kaa hayso, hadaan baa dalka ku wadaa ee dib uga joogso, dib uga noqo. Dadka reer Koonfur Galbeed waxay xaq u leeyihiin maamulkooda iyagu inay dhistaan, dowladda federaalka ana tala ay ku yeelato iyo korjoogtayn. Waxbaad walwalaaqatay adiga, wixii aad walaaqatay baad rabtaa inaad dadka ku dirqido, caqlina uma isticmaalaysid. Dadka miyaad ka xoog badan tahay? Miyaad ka xeelad badan tahay? Miyaad ka caqli badan tahay? Xaggee caqligu kaaga jiraa? Malaa yaad qasbi kartaa? Yaad dirqiyi kartaa? Eeg, dadka ma waxaad u malaysay kooxda baarlamaanka ee meesha kuugu xaraysan? Maya, dadku ma aha. Waxa baarlamaanka adduunka meelay ka dhacday male 500 oo baarlamaan inta meel isugu yimaada gacanta wada taaga oon hal qofu diidin, hal qofana ka aamusin. Tiibaad rabtaa marka inaad dadka ku hirgeliso. War kuu socon mayso, xaaraan bay ka tahay, teendhadii baa laysla tegayaa. Taa ku qanac, ha uga darin dalkan, dalkan ha uga darin. Khayr ma soo wadid, kaama soo socdo, kaama muuqdo, horay lagaama arkin, haddana xumaan iyo kala dir mooyaane wanaag kaama muuqdo. Wax wanaagahoo kaa muuqda male. Etoobiyada duulaanka aadaa uga daran dalka. Etoobiyadaas duulaanka ah maanta Soomaaliya adaa uga daran. Ereygaas inaan ku idhaahdo xaq bay igu tahay, sababta Etoobiya in yar bay rabtaa inay goosato oo kolba maarata markii dhowr sano la jooga in yar bay rabtaa inay qaa. Adigu wixiiba dab dhagax lagu dhuftay baad ka dhigtay. Puntland baa big tiri, Somaliland baa horey kasii booday, maxaa Koonfur Galbeed baa iyaduna derbiga ka dhacday, Jubbaland baa isgamaasuurinaysa, Galmudug baan gacan ku jirin. Dalku Soomaaliya ma waxaa u malaysaa Muqdisho iyo Jawhar? Caqliga madaxweynaha ku jira anu waan ka yaabanahay. Caqliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira waan ka yaaban. War haddaad neceb tahay, nacaybkaaga dalka ha ku maamulin. Haddaad wax neceb tahay dalka, bilaahi caleyk, nacaybkaaga ha ku maamulin, jacaylkaagana ha ku maamulin. Dalkani waa dalkii Soomaaliya, waa laguu dhiibay, waa ammaano. Ilaahay ammaanadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed ammaanadeeda u ilaali, u ilaali. Malaha maba moodaysidba inaad ammaano hayso oo ummad dhan iyo dal dhan lagugu aaminay ood kitaab jaamaca u martay in dastuurkaasi wixii uu qorayo ee aan diinta Islaamka ka hor imaanaynin aad ku soconayso. Caqligaagii baad baarlamaanka u keentay, way kuu meelmariyeen. Caqligaagii baad rabtaa haddana in aad dadkii ku dirqido. War dadku waa bani aadan dee, dadku waa bani aadan, dadku waa bani aadan. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalku waa Soomaaliya, Soomaaliyana shaksi baad ka tahay. Talada ha u malaynin jacayl ama wanaag aad u subisay xilligii hore in lagugu dhiibay. Farmaajo laga cararayay, kudka guuro qanjo u guur bay noqotay. Habeenkii lagu doortay ayaa meesha hadda aan fadhiya anoo fadhiya waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud wax allaale iyo waxa uu halleeyo ku talagal buu u hallaynayaa. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo kuwiina inay idaawanayeen. Sabab maxaan saa u lahaa? 5 sano madaxweynuu soo ahaa, ama 4 sano iyo 8 bilood miyaa wax noocaasa madaxweynuu soo ahaa, 6 sano iyo xoogaana mucaarad buu ahaa. Khibraddiisii hore ee madaxweynenimada, Tii mucaaradnimada waa 10 sano iyo siyaado, aqoontii uu bartay, dhaqdhaqaaqyadii iyo wixii, yacni markii intaasoo dhan laysku geeyo, qofka bani aadanka ah 2 sano oo khibradaha ku filan inuu wax ku hagaajiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 11 sano iyo 6 bilood oo khibrad ah hogaamineed, mucaarad iyo muxaafadba ah, ka daroo dibi dhal. Intii Farmaajo isku hayay yuu sii kala diray. Xamar baa reer reer qarka ugu saaran in laysu qabsado oo dadkii ay biyo cantuugsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, reer Koonfur Galbeed ha isku dayin adiga rabitaankaaga in ay wax kaga hirgalaan. Ayagaa xaq u leh, ayagaa xor ah, ayaga ayaa cidda ay rabaan dooranaya, meeshay rabaan ku dooranaya. Dalku waa federaal, caqligaagana cidi kuma shaqaynayso. Caqligaaga carruurtaada ugu tali. Soomaaliya caqli qof leeyahay haddii uu ka soconayo, Siyaad Barre kiisii baa ka socon lahaa. Haddii caqli qof bani aadam uu leeyahay uu ka shaqaynayo, kaasaa ka shaqayn lahaa, sababtoo ah kaa waxtar baaba laga arkayba. Inta yaree maanta Soomaaliya ay haysato, ama wadda ha ahaato, ama xafiis lagu shaqeeya ha ahaado, ama iskuul wax lagu barta ha ahaado, ama isbitaal ha ahaadee, waa intii isagu uu ka tegey. Kaasaa caqligiisu shaqayn lahaa. Macdallaahi mid wuxuu dhaco oo boobo iyo dhib u geysta mooyaane aan xadhig dhul yaalla Soomaaliya uga qaadin. In caqligiisa lagu shaqeeyo ma suuragelayso. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, anigu Lafta Gareen ma taageerayo, ma taageersani. Hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed buu iila mid yahay. Ilaashada danihiinna. Soomaaliya dowladda ay leedahay Soomaali baad ula siman tihiin. Wax dhibaato ku ah dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyana ha samaynina. Xasan Sheekh iyo maamulkiisa faasidka ah na iska dhacsha. Dab haddii la dhaho maafkaa guba. Hadduu madaxweynuhu ku shaqayn waayo sharciga, hadduu qofka waayeelka ahi wax xurmayn waayo, haddii ay noqotay maanta 5 sano ka hor wixii uu Farmaajo samaynaya anaa samaynaya oo diyaaradahan ka xidhayaa Baydhabo, hadday caqli noqotay, iska celiye. Laakiin dalku waa dalkiinni, dowladnimada Soomaaliya idinka ayaa wax ku ah, idinka ayay wax idinku tahay. Cidna ha uga tegina dalkiinna, ha u nicina cidna. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna wanaaggeeda ka shaqeeya. Xasan shalow yimid, wuu baxayaa. Muhiimaddu waxay tahay inaad maamulkaas faasidka ana iska dhicisaan oo iska reebtaan, wixiinana walaaqataan, dowladnimada Soomaaliyana dhinaciina aad ka taagnaataan. War wax heshiis lagu yahay waa ummadda lagu wadi karaa. Qofna waxaan kuma wadi karo anaa sidan jecel. Haddii jacaylka qof bani aadama laysku maaragtayto maamulayo, dee jacaylo badan baa hirgeli lahaa, nacaybyo badan baa hirgeli lahaa. Mar kalean ugu celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda madaxweyne dib ugu noqo, dib ugu noqo taariikhda. Meeshu waa Soomaaliya, waa dal laysu hahaayo, waa dal in laysku wado u baahan, dal in la kala diro u baahan ma aha. Maalinka markaad ololaha ku jirtay caqligii aad lahayd bal la soo bax. Waad bariday Soomaali, waad tuugtay, weliba si liidnimo ahaad u tuugtay. Ii hiiliyaa tidhi, way kuu hiiliyeen, way ku doorteen. Maxaad ugu abaalgudday? Maxaad ugu abaalgudday Soomaali markaad tidhi ii hiiliya ee ay kuu hiiliyeen? War bani aadamku yacni waan yaabaa anugu markaan sii fiiriya dadka siyaasiyiinta, diin male oo iimaan male oo dhaqan male oo akhlaaq male oo aqli ma jiro, oo yacni wax walba markuu meesha yimaado waa iloobayaa. Alla kacabsi ma jiro. Baangado unbuu la soo baxayaa, carruuruu soo didinayaa, waxa weeye waa ha yaacdo uun. Aad baan uga xumahay inaan caawa sidaa ula hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa laakiin iga keensaday, isaga ayaa wada. Waayo qofka bani aadamku uu wuxuu ku fiican yahay inuu wanaagga ka shaqeeyo, inuu xumaanta ka shaqeeyo maaha.
Isagaa xumaantii ka shaqaynaya, isagaa dadkii kala diraya. Reer Koonfur Galbeed aan mar kale ugu celiyo, war Xasan Sheekh Hawiye ma aha, idinkaa doortay. Waad khaldanteen, waad ku gafaysaan beesha magaca iyo sharafta iyo karaamada leh. Xaal ka bixiya. Saddex afar qof ma aha reer, maamul iyo siyaasina reer ma aha, danahooday wataan. Kuway wax ka doortay waa tihiin. Muqdisho idinkaa ugu awood badan, guddoomiyihii baarlamaanka haysataan. Yaa see u dhihi kartaan marka Hawiye? Caqligiinu ha shaqeeyo. Meesha xun yaan laga bilaabina, meesha meel caqligala ha laga bilaabo. Haddii maamulku inaga xumaaday, Ilaahow kan bedel khayr qaba noogu bedelba ma aan dhahnay, Ilaahu kolba kii joogana dhaaf baan dhahnaa. Waraan sii ducaysanna e Lafta Gareen ka bilaaba, oo hadduu khayr idin yahayna Allaha idiin soo celiyo, haddii uusan khayr idiin ahayna Ilaahay ha warjaafo oo meel kale waxa ka siiye e wanaagga ha laga shaqeeyo oo wanaagga ka shaqeeya. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo oo aan yacni kaga baxo barnaamijka, waana ka cudur daaranayaa mar walba wax kasta oo khalada oo iga dhaca ee akhyaaray raalli ahaada meel kaste oo aad yani joogtaanba. Madaxdana ha loo caqli celiyo oo madaxda mar walba la isku dayo in wanaagga, maxaan ku idhahdaa, lagu duwo oo aan xumaan, maxaan ku idhahdaa, lala aadin. Guul Etoobiya kaalaho, waxaan ku leeyahay qaado guusha walaalle, adugu Etoobiya la aad. Maxaa kasoo doonaysaa meeshan? Ma aha meeshani meel yacni Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waxyaalaha noocaasa laysku dhex wado. Meeshan dadka iskale Soomaaliyeed baa iskale. Adiga danahaaga raaco walaalle, cid waxba kuu dhibi mayse.